Quruxdan maa leedahay maalin walba sacabkaa markay kuu gelinayaan xaggaa ka keenta adiga?
Yaa saan ii qurxiyo ma taqaanaa?
Waa yaabanahaba, bal wejigaa dhulkaa Gurceel hal naag oo tutusiso malaa calaa waalidku.
Gabadha saa ii soo qortay ma taqaanaa?
Maya.
Hani Forever ma taqaanaa?
Aa, gabadha abtigaan u ah.
Waa Hani Forever.
In adeero misan waa la yaabee, ummadda islaamka oo dhan way ku wataane, wax annaga na soo doona midka hadda gariiqaanaya anigii waxna wata male, laba marxuuma ahayn, anigana qofna wata male, asagana xabsigii ku jiraa, anigina waa kan waxna wata male dadka afka.
Arrinaa
Haye, shaa soo qaada, anigana shaa waa wataa. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Maamada oo Beelihiiraan.
Shaa toddoba jeeraan ka baraa ukaada. Bismillahi.
Maama Beelo Shamsi Madoobi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillahi. Toddoba jeer waa ku soco insha Allah, qiiq aan la qaban Allah kaa dhiga Daari Cali ku soco sax, ku soco sax.
Maama Shamsa waxaan rabnaa in la caawiyo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Maxaa ku dhacay? Ma xanuunsatay?
Maya, guri la'aan xisano.
Hooyada.
Hooyada guriga hortagaa lasku dhicin hooyada.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahay ha u fududay, wallahi aniga kama warqabo wallahi.
Maraykanka
Boqolkaada lagu caawinaa marka.
Adiga meelahaasaan waxbaa isku dubarinayna, adiga oo kastoo Soomaaliya la geey mogta, Soomaaliya geey mogta.
Maya wallahi, dhaqan celisaa.
Maya, xogaa iska fahan adiga Soomaaliya geey.
Ah, masha Allah, insha Allah, ilaahay ha uga dhigo kulito.
In xogaa ay ka soo baxo, laakiin guristaas ka aas gu'imayse.
Ah.
Inaan u aruurino waaye, in wax laisugu dardaro waaye xogaa.
Badanaa ka horeysa, dad badanaa ka horeeya.
Yaa ka horeeya?
Dad badanaa ka horeeya, dad badanaa ka horeeya. Waxaa ka dhigtaa sanadka markuu dhammaanabo December 15-keeda meelahaas ka dhig.
Ka hor waxba miri karna miya?
No, kor waxaa la heli kara muwaadin iyo gabar oo keliyaha iyo fadhiyaana ka horeysa iyo qof socda iyo qof sariir saarayaa daran.
Maya, gabadhan oo mataqaana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan caawin doonaa kaas sabiilsan loo balmin.
Haa, gabadhaasaa ka horeysa.
Waxay u baahan tahay mataqaana iyada dhanba.
14,000 waaye, 14 hal gabar oo saacada bixi karta.
Waxay u baahan tahay mataqaana Shamsumadoobi.
Haa.
Oo lagu korso.
Haa.
Waxba ma baahna, 1800 meelaas waa wax lagu leeyahay.
1800 ah?
Haa.
Bismillah, anaa bixi kara maalintii 200 daa meeshaan ka hela, anaa aruurinaya, anaa isku midaan kuftiga aan ku jiraa aruurinaya, hal maraa ku dhufanaya dhowr libaax.
Intaan kaaga aruurin leno idoo cabsidan gaadayna aan bixin.
Wax may cabtaa?
Soomaali waxaa loo geeyey waa aragti maray ay tahay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta niyow waa la yaabay, qofka aad tuurtid waxa uu waxabaa ku aragtaa ku tuurtaa niyow. Aniga horta been kuma sheegaayo, TikTok horta niyow adaa la wareegay maantay, wax kala socda male wallaahi. Hadda waxaan usoo galay inaa idhahdo ninkii Daahir ahaan ma laga warqabaa, wax kale uma soo gelin wallaahi. Aan kuuri se TikTok markaad ka maqan taha boring waay niyow.
Niyow.
Ilaah qaran kusiiyo kulli barnaamijkaa ku maqneed. Qolka ii sheergaraya, shaashada garaaca, boqorka Irir Samaa ila jooga, Allah karaameeyo, cadowgan Allah ka qabto. Qolka hala sheergareeyo, boqorka ruuxiisa inaan
Waa soo fura maxkamadda imow, maxkamadda waa soo fura imow. Waayahay, waxay ila eg tahay maanta maalin qurux badan oo cajiiba oo mucjiso ah.
Maasha Allah.
Saas darteed faataxada hala maro, faataxa. Ramliye Asaan baa jooga mise anaa u maleeya? Ramliye Asaan maanta maxaa jira?
Ramlo.
Ciwaankooda la wataa.
Fiir ciwaankaa la fiirsha, intaada soo qaban ku dhufo, intuu wato qofka arkaysaa.
Ramliye Asaan maxay wataa? 50,000, 50,000 ay wataa.
No, fake waay, fake waay, fake waay. Ayagoo iscaynaya waa arka, codkooda waa kuwan ayagoo iscaynaya oo hadda ceebtii adduunka dhacday miyo. Hadda haddii laysfuro xataa ma la kala xishoonaayo, kal iyo laabaa laysku caynaya. Saaxib, xishood waa dhammaaday. Hooyadaa was anaa kuwas ma shiri karaysa.
Yow, macnaa saa noocaad anin madow baa xisaab maxaa ka dhigaa waalo?
Niyow, dad lacag laa ka dhalatay, dad lacag laa ka dhalatay.
Maya, teleefonkeyga waxaa u samaysay fahamsiiye.
Taleefonkaadana.
Inta la sheegaan ima saaree, maxaa carab ka dhigaya?
Jeebkaadaa qoyan, adigu markaa shiidka noqotaa madoobaataa wallaahi. Ugu yaabtalahay shiidka adduunka ragga kuma fiicna, dumarku ma walwalaan, goobta dumarku ma walwalaan.
Shiidka ninka raggaa kuma fiicno. Naagtu dumarka fiiri, nin Abgaal wuxuu ku yiri eebo naag markaad habeenkii xaajoonaysiin kulahaa ayadu shaqa ma qabata, ninka dhagaa u laaba adigu waayo kulahaa. Hadda marka labada dhinaca lacag laga rabaa, tii dadka lagu shidaay, tii nolosha iyo tii gogosha. Hadday ku saaran adaaba qayir maayaba aduu marka istaa ka dhisanta dhinaca walba habiyaata. Anaga jeeb xanuun saaka alisay waxaa arka dad game cayaaraya waagoo koryin 7 o'clock dad game cayaaraya saaka.
Haye.
Marka niyow dad wanaagsanna waa ka dhalatay, tol fiican. Day laba laba isku wataan, balaayaan ugu dhacdada ay soo dalbanina, laba laba isku wataan.
Yaa laba isku watay?
Laba laba isku wataa ay soo dalbata. Ma rabo game, I don't want game niyo, ma rabo. Hal diyaarad oo aan ka helo igu gaban mayso. Waay anigu cayaara game maba jecliba. Lacag waxaan ka helo waa iska diraaba, maba rabiba niyo, dulli waayo lacagta TikToka. Qofkii barta raada holac uu ka qaadayaa xoolo sheegaan. Aniga ma rabo, anigu been kuma sheegaayo. 300 maanta dee qolkeyga ku dhacdo, wallaahi inta inaan $1 ka cunin. Waxaa jirta TikToka moogta meel laga soo garaysto, meeshaasaa marmar waxaan ka gataa saliid iyo waxyaala yarar maaragtay oo maaragtay jaajiro iyo
Gurceelow, garka maasa waxaa garka saas baa u jaadsi siiro qurux.
Garkaa ku mashquulay, aad makanaa deysata, madaxa maa bixinaysaa? Kan yarkaa dhuuban aa wadatid, aniga sheedaanaa wadataa, garkaa dhuuban ciyaarsiiga waay.
Laakiin dadka waa inta meesha.
Maya, aniga garkeyga waa sameeya, fiir, wuu ballaaran yahay. Garkeyga waa gaabshay, wuu ballaaran yahay saaxiib. Garka saas ugu sameeya mana xiiro, laakiin adiga gar yaroo dhuuban aa deysta, madaxa maa bixinaya, waxaana gar maaha.
Waxaan ku weydiinaa ee faqiirka xashiishka trimu ka yahay mise doon isku xiraa?
Waa la fasaxay.
Waa la fasaxay.
Saa rabtaa u cabaysaa adoo saas laa imaanay, WhatsApp niga adoo laa imaanaysaa oo dhinaci ku jira wax qamriga bisa laguu qaban.
Jaad maa weligaa wax maxaa baluu ismaash?
Niyow, jaadaa cunay.
Haye.
Jaadka markaan deynayo barnaamijkan ku daayaan kuu sheegaya.
Haye.
Waagii hogdama kooxeedka gaari caasiyaan watay.
Haye.
Jidkaan Baydhabo waxaa u xirnaa kuwaan cabsiyaha iyo dheera fara badan iyo meel la yidhaahdo Yaaqbarweyne oo ka sokaysa Leego, markii Balduugla dhaafo iyo Daafeed ayaa waxaan uga soo qaaday afar jawaan oo lacaga.
Haye. Haye.
Niman hogaami kooxeed ahaayeen, gaarigii ii kiriisteen, waxay siiyeen 2 milyan iyo bar ay siiyeen, marduuf jaadana waa ii qaadeen.
Haye.
Sigaar ma cabin, qabri ma cabin, xashiish ma cabin, wax kale ma cabin. Marduufka jaadka ma cuni karo. Marka aniga cunkiisbay la socdo iyo mid saaxiibka iska baada muddo marmar soo raaca, gaarigana anaa iskale. Waa soo qaaday nimankii, waxaan keenay baalka la yidhaahdo lambar 4. Lambar 4 haddaan wariinka waa taqaanaa, anoo marduuf soo cuna, haaf soo cunay oo aan wato oo caagadeeda jeclaha wixii shahay ugu jiraan ayay misana waxay yidhahdeen biyo raacis marduuf kalaan kuu qaadayna.
Haye.
Lambar 4 marduuf kale iga qaadeen. Dadkii waa soo dejiyey, aniga waa soo laabtay. Marka gaarigii waxaan usoo faafitaagay daafeeda usoo riyaay.
Haye.
Waxayna ahayd adiga, waxay ahayd baalkii la yidhaahdo adiga, waxay ahayd ilaa adiga 9 sac meelaas ku dhowda. Jaadkii saa cunayay timiya intaa taagnay alla rubaca cuni jira, waxaa cunay marduuf iyo haafa igu tegey. Lafoola markaa maraya goodgoodka Lafoola u dhexeeya exir baalka la yidhahdo Afgood, baalka dhinaca Afgood, goodgoodka markii la dhaafo ee Lafoole goodgoodka markaa maraayo, cunuga kishba waxaan ku yiri gaariga lugoo dhan waa furan yihiin, afarta lugood gaariga ku xiran way furan yihiin ee gaariga lugihiisa la baxa. Gaarigii hadda waxaa ku jira gear 5 baa ku jira, waxaa ku socdaa 80, 70, 80 ku socdaa.
Haye.
Waxaa yar gaariga lugaha waa furan yihiin, fiiri allah xagkayga dhaaf.
Haye.
Markaasaa ercuunki erdegtaan gaariga hambari u jiiday, ercuunka deg gaariga lugaha fiiri, maxaa ka qaldan gaariga lugihiisa? Eber waaye.
Haye.
Mid walba shan aaniyaa ku jirta, wax ka hadlaysa male. Anaa hawada ka baxay. Hawadaa ka baxay.
Anigu waa khatar run.
Daaqadaa furay, caag shallaah oo gaariga markuu raaytaro kula biyo lagu shubaan soo qaatay, wejigaa dhaqday, madaxaan qoystay, cunugiina jaadka u dhiibay, daaqadaa fura. Marka waana sii wayaala, waa sii socdaa weli mogta. Daaqadda markay dabaysha kugu dhacdo oo dabaysha kugu dhacdo ma seexanaysa. Daaqadii aan degsaday, muraadii aan iska dejiyey, qorog beerlaabana wuxuu igu jiraa meesha oo habeenkii jidka la soo gala buudo, niman gaal jecel iyo balaayaa soo gashay iyo kuwa murursada tobanka buunda iyo tisxilay kalaan.
Kiisaa jira oo kiisaa jira nabadgeli, kiisa adagaa jira, soo bax.
Haa, xaggaa tegaa marka. Haa, xaggaa marka gaarigii, haa, meeshaan libaaxyo ku dhici maayaan. Gaari qolkiisa markuu furay, libaaxyo iyo shimbiro iyo qolaqolaha ku dhacaysa. Qolkayga waa qol shiida aan kuri, meembarka xataa ima taabtaan, kuwa gaajaha i daawada, nacalaa waalidkii ku yaale, gaajo gaajo dhasho ah i daawada. Midkaas saruurkaa fiiri, meembarkaas bishii hal mar oo taabtaa, waa gaajo weye saruurka. Midkaa cunkaa libax ugu qoran waa ninka waa kaliya saruurka ugu baqiilsan.
Qolka shargareeya xoogaa aan dhiiqaysanaya marka soo kabacdi bas gaarigii daaqadii aan furay, jaabkii aan duuduubay, wejigii aan dhaqday, madaxii aan dhaqday, daaqadaan dejiyey, gaarigii aan hor u galay. Wallaahi bilaahi, laba habeenkii markaa meeshii tegay waa iska seexda cunug. Maalintaasaan go'aansada jaad dambe inaan afka gelin, dib dambe jaad dambe uma cunin. Habeenkii aan go'aan gaara markaan seexdo subaxii waxaa idhi, saaxiib, waxaan waa muqaadaraad, ilkahan xunkaa masaarta ah iyo sakaaji jebin, afkayga dib dambe uma gelin. Hadda Nairobi haddaan tago, haddaan tago Etoobiya, haddaan Soomaaliya tago, si kasta haddii la yidhahdo afka kaala geli lama dhihi karo. Adduunka sigaarna weligay ma cabin, xashiishna weligay ma cabin, qamrina weligay ma cabin. Aniga jaadkaasaan laamalaamayn cuni jiray bis, waa la dhuuba jira, xataa weliba meelaha publica kuma cuni jirin. Marka maalintaasaan go'aan qaataa erniyahow, muqaadaraad waaye bahalkan, wax fiican ma ahan. Jaad markaa cuntidna naaguhu way ku jecel yihiin, laakiin nin macnaha oo dulfoo iska maqanaataa markasta. Ninka jaadka cuna, ninka balwadda cuna, naagaha way jecel yihiin. Naagaha ninka balwadda cuna way jecel yihiin. Warkan xunkaa shiiqaalka ayaa ii keenay, balaayadan shiiqaalka ah yaa ii soo gelshay qolkeyga. Kan xunkaa shiiqaalkii waa gaday, qolkuu saaran yahay. Kan xunkaa shiiqaalka ah, kii shiiqaalka qolkuu ku jira imaanka shiiqaalka. Xaguu Daahir Calasow ka qurxonya? Daahir Calasow suudkaan iyo dharkaan asagoo wata ma arage. Dharkaan Photoshopka xagee ka keenteen? Qolka ii sheergareeyo, shaashada garaac. Qolka ii sheergareeyo, waa dhiiqaysanaa, weyse iima dhowrna maanta. Qolka sheergareeyo, shaashada garaaca. Ilaahay habaa inagu dhaarshe, dad walaalahayaa tiin oo Soomaaliyeed. Daahir Calasow dharkaan ay sacadka u geliyaan xaguu ku xaraysay? Aniga ha iga jooji xanjada, iga jooji, inkaan kugu dhacday xanjada iga jooji. Ilaahay baa inagu dhaarshay, ma Daahir Calasow quruxdaan leh dharkaan aniga wax ii geli maa. Naagaha dhulka cayrka meesha fadhiya oo hoos fadhiya ma yaqaanaan miya Gurceelka inay dhar suuti u geliyaan, ay tootoosiyaan malabka ma yaqaanaan miya? Iyo Saleebaanka iyo hal nin oo Saleebaan oo qurxoonba TikToka ma joogo. Wax wada madow oo jiray anaa ku wada buuxda. Cayrkana waaba gaajaba. Adduunka labada reer oo habeenkeeda ugu xun waa Saleebaanka iyo cayrka, laba gaajo wey. Saleebaanka si kasta suuda dil loogu geliyo oo dhoora ka nool. Ilaahay ha soo celiya marlabaad madaxweynahaas Galmudug. Qof Saleebaana oo kaamira furanaya male, san weyn may leeyihiin, ma jareera max soo fariisanaya kaamirada male. Cayrkana waa sidoo kale, anin keliya soo fariistay, mid farax leh oo reer gaban oo layidhaha faagsada, farax weyn oo leeyahay intaasoo dhan. Ha aniga haddaa ismaalgaray, ciridkayga waa cadyad, dhul afgaaraan ku dhashay, xoolaha ciridkayga dameer dameer uu ogyahay, laakiin qof iga weji qurxaan walaa meesha sooma galo. Dhul afgaaraan ku dhashay, dameeraan ku dhuusay, maadaayaan ku dhashay, ciridkayga waa cadyaa. Fiiri, can you smile? Titra gabadha markaa kusaa saasayna hoosaan u qoslaa. Marka sheergareeya, waa dhiiqaysanayaa maanta. 500 aa maraysiin, 17 qof baa sheergaraysa. Nacalla aabihiin ku yaalla, ma sheergareeyaan qolka waxa i daawanaya. Tan saaxiibaanka waa qoslaysaa, maa sheergareeya qolka shamiinta la yaaga shubaalkeeda. Sheergareeya qolka. Odagaa reer Maxamedka ah runtaa idiin sheegaya, xalay cambuulo cunay Daahir Calasow, digsi cambuulo xalay cunay. Lifekiisi maanta asoo soo gala ama aragteen, dib dambe kuma soo gelin, wuu maqan yahay. Xalow baarta dadkii oo dhan adduunka. Daahir Calasow koombadiisa meel u dhigeen male, qol mursoo xala dhex dhigta. Markaasuu ku leeyahay, aniga may taqaaniin. Runta ayaa idiin sheegayaa saaxib yaa. Odaygii reer Maxamedka ahaa, odaygii reer Maxamedka ahaa, odaygii reer Maxamedka ahaa la yaabana. Waa kan odaygii reer Maxamedka ahaa, waa kan. Hooyada iyo aabbaha Allah iga qaad inuu Xamar sii joogin. Xilka markuu ka dhamaado Kismaayuu seexanaya, dhul ogaadeenuu seexanaya. Xitaa maanta o dhan dhul ogaadeen ayuu seexanaya. Xariif xariif dhalo waay ninka dhirirka badan oo noo jooga maanta oo dhan. Maxay tahay strike maanta oo dhan socda? Maxay tahay? Maxaa ka qaldan meesha? Ha, maxaa qaldan? War shaashada garaaca, shaashada hala garaaco. Maanta oo dhan waxay ugu soo celinaysiin Miss World ka hadal. Waa gabadha, waa gabar Sacad Siciida niyo. Aniga Miss World ma ka hadlaayo, balaayan ugu dhacday. Miss World iyo Sharma Boy waxaa sheegaysa ma ka hadlayo aniga, wax iga gala male. Miss World ma ka hadlaayi. Gabar gofeerna Sacad oo reer Hilowlaha weyniyo, see Miss World uga hadlaa? Ma walaashay aan falaqeeyaa? Gabar Sacad Siciida in adeertay baan falaqey karaa? Maalintiin soo anu curadka Habar Gidir miye? Ma xanuunsantiin? Soo aniga curadka Habar Gidir miye? Miss World maan falaqey karaa?
Waaba gabar walaa sheegay oo in adeerta dhacda aabiin ku yaal. Ma ninaa walaashiis falaqeeya? Nin miyaa in adeertiis falaqeeya? Gabadha Miss World anay la dhalata ma falaqeynayo. Qaabka noocaasa uma samaysna aniga. Miss World waa walaashay, Sharma Boy waa nin majeetona Ciise Ruusha. Wax aan falaqeynayo male, meelo kale la aada aabihi wase. Maanta oo dhan gabadhan adeertii leeyahay kaala falaqeyn, kaala walaasha ee falaqeyn, walaashay aan falaqeeya. Aniga qaabka uma samaysani. Gabadha Miss World waa gabar walaashay ah, wiilkaa Sharma Boy waa nin walaalkay ah, Milyuun Maanka gabadha yidhaa waa gabar ayeeyaday ah. Wax aan falaqeynayo male, dad walaalahay waay dadkaas. Shaqada kuma lihi waxaas.
Video hadda dhigay, hadda dhigaya. Wuxuu yaalaa 9 daqiiqo, 104 oo marwaa, koo kale 150 oo marwaa.
Benefit kama raadso hadda.
Hadda la dhigay. Video hore kala.
Gabadha waa gabadh walaashay ah, wiilkaas waa wiil walaalkay ah, Sharma Boy. Miss World waa gabar walaashay madaxa ii saaran. Waxaa shaqo kuma lihi.
Haddaan iminkaan soo dhacay, waxaan kaa rabaa gabadha aad dhashay magaceeda.
Maasha Allah, waa yaa walaal.
Gabadha magaceeda?
Halow, Suraya Seef Saalax.
Maxaa leedahay tiri?
Suraya Seef Saalax.
Waaye. Sureeyo.
Seef Saalax.
Ingiriiska deganta ma tiri? Ingiriiska deganta?
Wallaahi waa ogahay inay Ingiriiska deganta, laakiin war uma hayo.
One minute. Horta suma gabadhaan
Ah.
Studio lahaa jira soo maha ninkaaga?
Nacam billah.
Imana ku lahaa jira?
Nacam, basaatiin.
Okay. Hooyadiis maxaa dhahay? Xayliya?
Xaliimaa la dhahaa, laakiin ay xeeley waa neenaysteeda.
Fawsiyo iyo mataqaana Siciid ma dhasheen?
Haa walaalii, Saciid wiilka weyn waay.
Okay.
Inta nool hadda kan weyn waay.
Gabadha inaa wada hashaan gabadha kugu dambeysa?
Wallaahi Daahirow, waa qiso dheere. Gabadhayda iyadoo 8 sano jirta la iga waday oo laakiin anaa korsaday iyada.
Waayo.
Iyadoo wax yaraanu kala tagnay 8 sanan gabadhii markay 8 sano gaartay waxba laygu siinin, laygu biilaynin oo aniga hooyo aabba u ahay ayuu Maraykanka ka yimid oo hooyadiisa ii timid oo hooyo fiican ayda la naxariistee. Marka hooyadiisaan siiyey, 4 sano ay maqneed, ayadoo 12 sano jirtaa la ii keenay inanta. Dagaaladii hadda markii Cali Cabdalla Saalax iyo isdagaalayeen Yamantu aa la iga wado. Intaasay maqan tahay, war iyo muuqaal iyo meelay ku nooshahay, inay nooshahay, inay dhimatay. Aniga qaxi waan qaxay, wadankan aan u qaxay, Alqayda la dhaho.
Ani waxaan kuu keeni karaa gabadhaada teleefonkeeda.
Yaa?
Teleefonkeeda. Adareeskeeda.
Maye.
Sawiradeeda.
Maye.
Intaa kuu keeni karaa. Maxaa kaloo kartaa?
Waxba wax kale aan rabo ma jiro, inta aan rabo intaas.
Okay, teleefonkeeda haddii tira kula hadla mar rabo hooyaday.
Ayada maa dhahaysa inaan kula hadla ma rabo?
Haddii ku tirahdaan ay ka war.
Dee kollaybo waxay ila tahay hooyo ilmaheeda diidaysa ma lehee, inay meeshaa wax ku jiraan ayay ila tahay.
Inay ku raadinayso ma maqasho hadda ka hor?
Markaan Alqayda ka imid ayaan ani muddo 10 sano sidaan u qaxay kuma soo noqonin. Markaan ka imidaa la yiri way ku raadinaysaa Daahirow. Saafow hadduu aniga ila rabo gabadha, daqiiqad ilbiriqsuu ila soo saari karaa, laakiin qofka markuu xumaan damacsan yahay uuna waxba Daahirow kula rabin, Dee xiilo un buu ku yeelayaa. Waxa weeyaan gabadhu markay dhalatay ayada ilaa iyo 8 sano ay jirtay, yacni waxaan yeeli karay aniga hooyadeed aan ahay inaan asagoo bil igu siinin oo waxba yacni ii dabagelin inaan dariiq intaan ka mariyo oo yacni aan magac kaleba u yeelo waa yeeli karay, laakiin ma yeelin isagoo aniga xumaan kastana dhex marto.
Caawa mashquul baan nahay, habeen dambe gabadha waa la hadlaa.
Haye.
Waxay qabtaan kuusoo sheegi doonaa. Haddii taa hooyada aan la hadlaan rabaa, bareefad nambarkaa soo dirta waa ku siin doonaa. Haddii iga diido nambarkeeda ku siin doonaa.
Aniga horta wax yar aan kaa dhexgale, Daahirow, reer Yamana ahayo horta halkaa ma degani walaalkay, qaxootiga Yamanaan degana.
Maya, intaysan kuu eedaynin, saysan noo dhihin way ifacshirteen hooyadii dhugihii iga haysaysan u dhihin.
Kawdhi. Ah, Sax.
Aan kaa qabsado, caawa mashquul baan ahay, habeen dambe isi jaansa ida aan la xiriiro, habeen ku xigtana aan kusoo qabto maxkamadda.
Oo yacni talaadada camal, yacni arbacada ah, habeenka arbacada ah.
Haddii kale waxay dhihi kartaa mugta meel gudbiga iga haasheen iyo mugta.
Nacam, waa yahay. Maxaan marka ku siiyaa raqam oo aniga ilaan meeshaan ma degani, walaalahay raqamadooda waay.
Maya, adiga ma intaas aan kiiskaan ku jiro noo dulqaado, hanaga tigin.
Yaa walaal.
Hanaga tigin, haddaba anaa kusoo qabto mugta, wax tusaan, hanaga tigin intaan hawsha ka dhamaynaya, hanaga tigin.
Maya, ma tagaayo insha Allahi, isbuucan waan joogaaye ilaa sabtide.
Habeen dambe isla maqlo, habeen waqtiimo habeen dambaa la hadlaa ii.
Waan ogolahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, suusigaa lasoo qabto. Susi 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 susi.
Horta maxkamadda, maasha Allah, sideeda hore kusoo laabatay.
Haye. Haye.
Awal waxay iska ahayd maxkamadda Ceedi Daahir Maxamed Daahir iskaaga dhex qaylinayaan.
Haye.
Kii daaqada iska saaran qofka loogana wareysan karaba dhishii ka soo qabo. Sundus waa taraa iisoo qabo. Waa iga baxsatay Sundus ee gasiga soo gala habar yar. Nin askari oo ciidana sawirkiisa odagan caankaan hadda muxuu naga soo doonay?
Soo qabo bal gabadha soo qabo. Warniyo Daahir, arrintan hala galo, arrintan hala galo, arrin culusaa taala cadlo wallah.
Ninkan caanka muxuu naga soo doonay? Macna waa loo cunaa ka sheekay aa loo soo saara hadda. Islaantii u wadwatay Sharma Boy hadda ku xarkeenay.
Islaantee?
Islaantii oo iska wadwatay Maraykanka. Laakiin beri baa istaaga kaa soo ridaya caano caanka.
Waraa gabadha fiiri,
Markaasaa wiilkeena caanka Caanka muxuu hadlay?
fiiri gestiga.
Caankan maxaa iga gala aniga?
Soo ma saxatin?
Dee anigu ma qabiil baan qoraa dee. Soo asaga ma dhihin qabiil ma qoro.
Ma asaga waxaas dhahay?
Isagaa yiri qabiil ma qoro.
Eeda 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 u kaadhaatid lagu bilaabo.
Aana beri istaaga kaa soo ridin caanka oo islaanta muslimkii gaalkaba ayaa la iga qaadina.
Isoti eeda isoti wiilka
Shaydaanka sunaa.
waa shaytaan iska naar. Awr qof dacwo.